Dhammaanba taageerayaasha tirada badan ee reer Somaliland way kala ogsoon yihiin dadka ay tahay inay doortaan iyo inta kale. Aan ku bilaabe beeshanoo wada gabayaaya, rag iyo dumarba intii aan arkayay iminka halkan soo martay, midaan gabyinimo waa iska yaraaye. Nin hore oo taariikhda inta af Soomaaliga ku hadashaa aad ay u hayso oo la odhan jiray Maxamed Maxamuud Xirsi, una taqaanaan Salaan Carrabey, Allaha u naxariiste. Maruu raggu jawaabayay wuxuu yidhi, oon ka soo qaadanayaa inaan oday hangaafa ah noqdiyo haydhaflaymoodiye dhaaxaan nin hanaqaad isbidhay soo hoggaan baraye, mar haddaan hullaabta iska rogo aan soo hangaabsaday aan hawadiyo hoosada Burciyo Hereer ha geeyeen. Allaha u naxariisto Salaan Carrabey. Walaalayaal, anoo soo koobi doono khudbaddayda, inkastaan jeclahay inay maanta waxooga ila tafto, waan ku dadaalayaa se inaan soo koobo. Dadka ay tahay hoggaanka Somaliland inaynu u egmanno waa kuway ahayd inaynu siino. Ninkii halkan ka gabyayey ee iga horreeyey ayaa in dooro oon doonayay inaan ka hadlo gabay suugaan qiimale kaga hadlay. Miyay inoo siman yihiin kuwii bannaanada fadhiyay ee nidaamkii aynu la dagaalanay, dowladdii dooxatada ahayd aynu la dagaalanay, kuwii u adeegayey iyo kuwii ka badheedhay ee yidhi tanuma dhaqdo dadkayaga iyo dalkayaga ee waannu ka badheedhaynaa? Walaalayaal, miyay inoo siman yihiin? Inooma sinna walaalayaal. Kuwii kaynta u galay, kuwii duurka u galay, kuwii yidhi dadkayaga siday ay dhibaatada haysa inaannu ka dulqaadno ayaannu u badheedhnay, walaal inoolama sinna. Kuwa markaa u adeegaya nidaamkii dooxatada ahaa. Musharaxeennu Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka mid yahay kuwaynu ugu heesaynay ayaamii qadhaadhaa, ururkiiyo jibbaarada watow jimicsadoo duula. Meeshay calaamadu jirtee joogta ku hagaaga, jambaq baa ayaamahan dhintee jannana soo sheega. Waynu lahayn Allahayow, Allahayow dalka idin jartee ha idinkala jeedin, Allahayow jibaal iyo ka yeel jahorad xooggiin, Allahayow jibaal iyo ka yeel jahorad xooggiinna, Allahayow waxaan idin jeclayn jiifi calankooda. Walaalayaal, miyay isula keen noqon karaan kuwii markaa nidaamkii faashilka ahaa u shaqaynayey ee u adeegayey iyo kuwii taa ka badheedhay? Walaalayaal, ma aha kuwo la simo, ma aha kuwo la isbarbar dhigo. Waa dagaaladii kumaankumka gaari ay ku goblantay, waa dagaaladii kumaankumka geesi ku leedeen ee naftooda u hureen raggii hoggaaminayey iyo kuwii nidaamkaa u shaqaynayey. Walaalayaal, inooma sinna, mana aha inaynu sinno. Muuse Biixi Cabdi inan halkan ka hadlaysay oo Nimco la yidhaahdo oo gebiyeysay beri horena, inan Nimco la yidhaahdaa baan ku soo halqabsadaybe. Nimca waxay tidhi: hayaan baa lagu jiraa horseeda haw, hayaan baa lagu jiraa Muusow horseeda haw, bay tidhi. Waynu hubnaa inuu horseed yahay, Taariikhda markaynu soo raacno, waynu hubnaa inuu horseed yahay, inuu halyey ka ahaa halgankii tan maantana inuu ku talagalay inay meel gaadho, hadday tahay ictiraaf raadinteeda iyo hadday tahay waastaynteeda iyo hadday tahay horseedkeeda kaleba, waynu hubnaa. Ummadda reer Somalilandna waa ummad abaalka gudda. Waynu filaynaa inaynu, walaalayaal, wanaag gaadhi doonno insha Allahu tacaala. Hayaan baynu, walaalayaal, ku jiraa. Weli halkaynu doonaynay maynaan gaadhin, weli maynaan gaadhin halkaynu doonaynay aynu higsanaynay, weli maynaan gaadhin. Waxaynu gaadhi doonaa markaynu hoggaanka saxa hello ee aynu ogmano ee aynu isku daba taagno. Saaka waxaan la fadhiyey guddoomiyaha madaxweynaha mustaqbalka, insha Allah waabu noqon doonaaye. Muusaan la fadhiyey oo dhallinyar reer Togdheeri oo daafaa Togdheer ka kala yimi ay la fadhiyeenoo waxay yidhaahdeen: "Maxaad ballan ugu qaadaysaa Muusow haddaannu ku dhisno?" Wuxuu ugu jawaabay: "Idin odhan maayo waxaayo waxaasaan idinku ballan qaadayaa aan jirin, beelaana inaan noqdana dooni maayo. Waxaan idinku ballan qaadayaa majarafad iyo madarag inaan idiin keeno oon idin idhaahdo hawlgala, hawlgala, dalkiinna fala, dalkiinna wax ka qabsada, taasaan idinku ballan qaadayaa," buu yidhi. Inan fiican oo inamada ka mid ahaabaa wuxuu yidhi: "Haddaadna odhan lahayd wax walba waan idin siinayaa, kumaanaan raacneen. Midhkaa aad tidhi baannu ku xaqiiqsannay inaad tahay ninkii dhabta ahaa ay ahayd inaannu taageerno, waanaannu ku taageeraynaa," buu yidhi.